Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegaysanaysa, waa barnaamijkeenii Xog Ogaal. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid ah: waxaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa xaflad lagu weyneynayey dhammaystirka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale xaflad loo qabtay ardayda madaarista Muscab bin Cumeyr ee sana dugsiyeedkani, iyo xubintii taxanaha ahayd eenu ku faaqidi jirnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena Xog Ogaalna waxaad ku maqli doontaan heestani.
Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee.
Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud ha joogtee, sidee tahay imaad odhan intaad ii soo dhowaatay. Heestu way sii socoto, waxay tidhi: sabab kale hamoodinee suntaadii habeenadan oo aan ka seexa waayo seedahadi goysay. Waa Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo heesteedii Sabab Kale Hamoodin oo dhammaadka barnaamijkeenna Xog Ogaal aad kaga bogan doontaan.
Suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse.
Aan soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horreeyey barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobkii taxana ahaa ee fariinta dastuurka. Toddobaadkanna waxaynu ku sharixi doonaa qodobada 84aad iyo 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale waxaa ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa inoo soo jeedinaya wariye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandule, waxaana la falanqeynaya garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Barnaamijkan aan gudagelaynana waxaan ku baran doonaa qodobada 84aad iyo 85aad, oo markaasi qodobka 84aad uu ka warramayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, qodobka 85aadna uu ka warramayo waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo kugu soo dhaweynayaa adigoo ka warramaya muhiimadda qodobadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay wariye Maxamed Ismaaciil Alxamdulilah. Labadan qodob oo kooban waxay ka hadlayaan dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka labaadna wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaynu ku horeyno dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa lagu dhaarinayaa ka hor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha, wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Labadii waaxoodee kale madaxdoodii meelay joogaan ayaa lagu dhaarinayaa. Xafladaasi badanaa waxay noqotaa in yar ka hor xil wareejinta un, isla markaasaa lagu wareejiya, laakiin dastuurku wuxuu waajib ka dhigay in la dhaariyo ka hor xil wareejinta. De waxay isweydiintu tahay sidee loo dhaarinaya, maxaase lagu dhaarinaya? Waxaa sharaxaya dhaarta dastuurku dejiyey baa lagu dhaarinaya. Dastuurkaas sida loo dhaarinayo sheegay xaggiisa dambe, qodobada ugu dambeeya dastuurku wuxuu sheegay dhaarta dastuurka oo 129 waxaa lagu sheegay dhaarta dastuurka. Qodobkaasaana sheegaya sida loo dhaarinayo. Marka waxaa la isla akhriyayaa marka laga hadlayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodobkaas 84 aynu imika ku jiro iyo qodobka 129 oo odhanaya guddoomiyaha maxkamadda sare, isla markaasna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurka ku waajibiyey dhaarta dastuuriga ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Isagana waxaa dhaarinaya madaxweynaha. Wuxuu ku dhaarinayaa erayadan: waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna dhaqayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Mid walba waxaa lagu dhaarinayaa dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Erayadana lagu dhaarinayaa, wax ka duwan laguma dhaarin karo. Guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaarinaya iyagoo ay goobjoog yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Haday maqan yihiin maxaa la yeelaya? Dalka ka maqan yihiin waxaa la yeelayaa ku-xigoonadooda ayaa goobjoog noqonaya halkoodii, wayna dhammaystiran tahay inay ku-xigeenadooda qori joogaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaartaa u qabanaya, odhanaya, mid mid u dhaarinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka labaad, maxaa ka reeban? Maxaan loo ogolayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto?
Uma bannaano madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda inay ganacsi galaan muddada ay xilka hayaan. Wax shaqo ganacsiya ma geli karaan, waa ka mamnuuc iyaga iyo marwooyinkoodaba. Muddada ay xilka hayaan ganacsi ma gelayaan. Hadday ganacsi ku jireen, hore ganacsadayaal u ahaayeen, maxaa la yeelayaa? Xeerarkaa loo daayay in lagu nidaamiyo. Xeerarka dalka ayaa loo daayey in lagu nidaamiyo. Muddada ay xilka hayaan inay ganacsi galaan ama hawl ganacsi galaan uma bannaana. Maxaa la yeelayaa haddii ay ganacsi hore ugu jireen? Hadday hore ama marwada ama madaxweynaha ay ganacsade u ahaa, maxaa la yeelayaa? Sidoo kale maxaa la yeelayaa xubnaha kale qoyskooda haddii ganacsigii ay u leexiyaan inankiisa ama inantiisa? Maxaa la yeelayaa? Waxaasoo waxaa nidaaminaya iyadana waa in xeerkaa loo dhaafay inuu nidaamiyo. Madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane. Isagoo sabab caafimaad u maqan mooyaane kama maqnaan karo. Arrintaa waxaa lagu ilaalinayaa inaanu madaxweynuhu hawshii loo xil saaray aanu ka maqnaanin muddo badan, si aanay u dayacmin. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa laga yaabaa kusima ha ahaado, hawshii ha wado, laakiin arrimo badan inaanu awoodin inuu sameeyo. Marka wax badan baa la xumayn karaa muddada. Dana wasiirada oo kale badanaa madaxweyne ku-xigeenku markuu kusima yahay ma eri karo. Kusimista inta badan haddaanu si cad ugu xil saarin ma eriyo, kuma cadda wax badan oo dee xilka inta uu qabanayo iyo inta aanu qabanaynin xeer baa nidaamiya oo xeerar baa lagu nidaamiyaa. Laakiin sida badan nidaamkeennana hore uguma dhicinba madaxweynahoo dalka ka maqan in madaxweyne ku-xigeen wasiir eriyo, hore uma dhicin.
Guddoomiyun baa jiray inuu yidhi guddoomiye gobol.
Marka wax badan baa laga yaabaa inuu wasiirka intuu xumeeyo haddana ay noqon doonto in ama muran baaba ka imanaya ama khilaaf baaba ka imanaya, markaa inaanu dalka ka maqnaanin. Waxaa kale oo la yidhi hadiyadda la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh maamul muuqaal qaran, iyadoo lagu maamuusayo xilka ay hayaan, waa hanti qaran. Waxaa loo diiwaangelinaya hanti qaran. Madaxweynaha waxay cidi siiso, marwooyinkooda waxay cidi siiso, wasiirka arrimaha dibadda oo dal kale booqday waxay cidi siiso, guddoomiyaha baarlamaanka waxay cidi siiso hadiyad qarana, waxaa loo aqoonsanaya inay hanti qaranta, waana loo diiwaangelinaya qaranka lahaanay. Waxaana lagu ilaalinayaa in maamuuskooda ay wax ku kasbadaan xilkaa qaranka, inay wax ku kasbadaan ayaa laga ilaalinayaa. Waa tii la yidhi sababaha doorashadana waxaa ugu dambeeyey waaynu soo aragnay inuu waxa weye hantidiisa diiwaan geliyo. Labada qodobkan, faqradan hore iyo faqradaasiba waxay ilaalinayaan inuu hanti lunsado madaxweynuhu, ammaanadan qaranka ee loo dhiibay inuu lunsado ayaa lagu ilaalinayaa. Had iyo jeer intani kuma filaato, xeerar lagu ilaalinayo ayaa la dejiyaa, madaxweynayaashu iyagu soo propose gareeyaan, baarlamaanaduna ansixiyaan. Sidaasaa in lagu ilaaliyaa. Hadhowna musuqmaasuqa waa lagu baari karaa, waa marka la doonayo in hantida la ilaaliyo. Laakiin waa arrin aada u adag qofka madaxda qaranka looga dhigay in laga ilaaliyo hantida. Waa arrin adag, Ilaahay unbaa ka ilaalin kara qofka. Siyaabo badan oo wax loo xadi karo ayaa jiri karta, laakiin dastuurku weliba uu aad buu u kooban yahay markaad eegto arrimaha uu ka hadlo. Horumar baanu samaynin. Maalin walba oo ay aragnimada la sameeya dastuurada lagu kabaa, oo taasaa keentay inuu horumaro dastuurkeena. Waxaad moodaa 2000 wixii ka dambeeyey oo muddo iminka ka dambeysay 20 sano ah inaan wax isbeddela lagu samayn. Marka labada qodobkani marka laga reebo farqadaas wuxuu ilaalinayaa madaxweynaha hantida qaranka ayuu ka ilaalinayaa, laakiin waa qaab kooban weeyaan sida uga ilaalinayaa. Inta kalena waxaa loo daayey in xeerar lagu sii ilaaliyo oo lagu dhammaystiro.
Waad mahadsan tahay, garyaqaan. Waa maxay muhiimadda qodobadan loogu dooray in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan?
Arrinta dhaar waa arrin xasaasi ah. Maxaa lagu dhaarinaya iyo yaa dhaarinaya? Muhiimadda ay leedahay, waayo dhaartu waa furihii xilka. Maalinta la dhaariya ayay xilkoodu ka bilaabmayaan, waa barbilow. Maalintaasuu madax xilkii qaranka u dhaartay. Yaa dhaarinaya? Sidee loo dhaarinaya? Waa maxay waxa lagu dhaarinaya?
Muhiimadda uu leeyahay waxaad arkaysaa in laba qodob lagaga hadlay, qodobkan 84 iyo qodobka 129, oo inoo tilmaamaysay mas-uul kasta sida loo dhaarinayo, dhaar dastuurana lagu dhisay, erayada xataa la qeexay. Marka waxaad arkaysaa muhiimadda ay leeyihiin. Arrinta kale ee waxyaalaha ka reeban qodobkan saddexdan faqradood, muhiimadda uu leeyahay in la xadido muddada uu ka maqnaan karo dalka oona madaxweyne xilkiisu dayacmin, iyo labada faqradood kale oo ah xilka in hantida qaranka lagu ilaaliyo, madaxweynaha lagaga ilaaliyo. Muhiimaddaasay leeyihiin, arrinta dhaartaana muhiimsan.
Waayahay, waa maxay muhiimadda ay ku fadhido oo loogu dooray in madaxda golayaasha wakiilada iyo guurtida hortooda lagu dhaariyo?
Qaranku waxaynu saddex waaxood buu ka kooban yahay. Labada waaxooda kale horteeda waa in lagu dhaariya: waaxdii sharci dejinta oo ah waaxda la xisaabtamaysa, iyo waaxdii garsoorka oo khilaaf kasta oo ka yimaada dastuurka ama xeerarka. Ma la dhaariyo haddii khilaaf ka yimaado? Sidii sax ahayd looma dhaarin. Waa inay wada goobjoog ahaadaan qaabka loo dhaarinayo, dhaartaan ogaadaan. Isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo kala amar qaadashada ku mid tahay. Waa in xafladdaa loo wada joogaa, qaranka u midaysan yahay. Macnahaasay leedahay, waa in qarankii u midaysan yahay dibadda iyo gudaba. Qarankii waa inuu u midaysan yahay oo dibaddana ay ka muuqataa inuu u midaysan yahay qarankii. Xilkaa lagu soo dhoweeyaa qaab midaysnaana. Xilkaa cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waa in lagu soo dhoweeyaa qaab midaysnaana oo golayaashii qaranka, golihii garsoorka iyo golihii sharci dejintu way joogaan.
Waa hagaag. Farqadan ayadoo odhanaysa qodobka 85aad ku jira ee uma banaana madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. Ganacsiyadii ay hore, haddii ay ganacsiyo hore u lahaayeen, maxaa laga yeelaya?
Waataan idhi xeerkaa loo dhaaf, dastuurku kama hadlin oo in xeerka lagu nidaamiyo. Xubnaha kale qoyskooda ganacsigooda maxaa laga yeelayaa? Cid inaan shuraaka la noqon maxaa laga yeelayaa? Ganacsiba geli maaya ganacsi jiro wax ku darsaday. Hadduu ganacsi hore ugu jiray ama shirkad wax ku lahaa, maxaa laga yeelayaa? Madaxweyne Trump ganacsade weyn buu ahaa, innagana xilka waa soo doonan karaa ganacsade lamidi waa weyni oo markiisii horeba dee ganacsi lagu yaqaanay wuu soo doonan karaa. Maxaa laga yeelayaa ganacsigiisii hore? Sidee loo kala madax banaanaynayaa ganacsigiisii iyo hantidii qaranka inaan isku milmin, inaanu qandaraaskii soo baxaba isagu qaadan? Maxaa laga yeelayaa? Arrimahaas oo dhan waa arrimo xeerka loo dhaafay.
Marka xeer ma ka farcameeyo? Xeer ma laga sameeyey qodobkan laga dhigtay, ma jiraa?
Weli may, weli xeer inagu maynaan samayn.
Waa hagaag. Gabagabadii haddii aynu ku jirno oo barnaamijku markaasi ay soo dhowdahay, adigoo si kooban uga hadlaya, maxaa aad isleedahay waad ka tagtay muhiim ah ee qodobadan ku jira?
Waan wada sheegay muhiimadda ay leeyihiin iyo labada qodob. Horta waa laba qodob oo iska gaagaaban. Waxyaalo badan bay ahayd in dastuur marka laleeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ka reeban, wax yar unbaa laga soo qaatay. Labada faqradoodoo horaa ka hadlaya. Runtii inay intaa ka ballaadhnaato ayay ahayd oo arrimo badan lagaga hadlo, laakiin maadaama dastuurkeena aan weli dib loo eegin oo uu dib eegis badan u baahan yahay, labada arrimood ee labada faqradood hore, tan dambe waxa weeyaan hadiyadda la siiyo, waxa weeyaan qaabuun bay u tilmaamaysaa inay ka reeban tahay inay iyagu lahaadaan hadiyadda la siiyo. Macnaheeda, macnaha ku jira waxa weeyaan hadiyadda la siiyo ee maamuuskooda lagu siiyo waxaa ka reeban inay shakhsiyan u qaataan oo hanti qaran.
Intaana waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kaga warramaynay qodobada 84aad iyo 85aad oo markaasi ka warramaya dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa madarasada Muscab bin Cumeer ayaa xafladii sana dugsiyeedka 2020 ilaa 2021 ayaa u qabatay ardayda dhigta madaaristaas.
Madarasada Muscab oo ku taala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay da'yarta bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana ay muddooyinka u dambeeyey ay ku howlaneyd sida ay u soo saari lahayd da'yar tiro badan oo aqoon fiican u leh culumta kala duwan ee diiniga ah.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada, Cabdirasaaq Xasan Xaashi.
Isaga oo ka warbixiyey sida ay da'yarta ay u baraan Qur'aanka Kariimka ah uguna dadaalaan sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen bulshada Somaliland. Waxa uu sidoo kale waalidiinta kula dardaarmay inay ubadkooga kula dadaalaan barashada culumta kala duwan ee diiniga ah.
Alxamdu lilahi wasalina calaa Muxamedin waaalihi waman talah. Mahadinaynaa Ilaahay baa adduunyadeena keenay, adduunyada wax kale nooma, wuxuu Ilaahay noo keenay inuu nagu imtixaamo bes. Diintana Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahay diinta wax kale noomuu siinina, Ilaahay wuxuu inoo siiyey siaan adduunyada iyo aakhiradaba ugu dhiibaani lahayn. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun buu Ilaahay leeyay. Kitaab baan idin siiyey, kitaabkaasoo sharafkiina ka waramaya, maydaan caqli lahayn. Dunida tan Ilaahay wuxuu inoo keenay inaynu ka maaragtay sahay qaadano ilaa daari alaakhira. Daartani waa daarulmarar, waa daartii la marayey, laakiin daarta inaga dambaysa ayaa la rabaa inaynu maaragtay yani usii hub qaadano. Alaa ina silcati illaahi alqaaliya, alaa ina silcati illaahi aljanna. Nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay alaabtiisu waa qaali, Ilaahay alaabtiisu waa janno. Meesha Ilaahay wuxuu ku diyaariyey ee qiimiga badan inaynu usii sahay qaadano oo aan kusii dadaalno oo Qur-aanka Ilaahay aynu weyneyno ayaa mar walba laynaga rabaa. Qiimaha ugu weyn ama karaamada ugu weyn ee Ilaahay bini-aadmu uu siiyo waa inuu ahaadaa inuu Ilaahay addoon u yahay. Inta ugu qiimaha badan la waa intaa. Intaa kadib waqtiga ayaa isku raaya. Haddaan in yar ka waramo maraakisu Muscab bin Cumayr ama markiskan Muscab bin Cumayr, intii la aasaasay waxa uu soo saaray arday fara badan oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan kuna dhaqmaysa, oo qaarkoodna macallimiin ka yihiin ama dalkoo dhan macallimiin ka yihiin. Sidaas awgeed hadafkan u aasaasnay waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay san kor ugu qaadno, uguna tarbiyadayno, una soo saarno fac fara badan oo ku dhaqmaaya Qur-aanka Ilaahay oo Qur-aankii xifdisan macnihiisiina haya. Dadaalkayga iyo hadafkan u aasaasnay waa sidaa. Waxaan u aasaasnay waxbarashada dalka inaan ka qayb qaadano. Waxaanu u aasaasnay waxbarashada maanta diiniga ah inaanu ka qayb qaadano oo dalka oo dhan ah. Ilaahay wuxuuna siiyey amni. Amniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siiyey inaynu maaragtay yacni iyo nabaddaa kaga faa'iideyno oo aynu soo saarno dad fara badan oo waaweyn iyo yar yarba leh oo kitaabkii Ilaahay xifdisan kuna dhaqmaysa, macnahoogiina haya. Saas awgeed baa maraakiista ay ka socotaa xifdigii Qur-aanka, maalinta Khamiis iyo Jimcahana tafsiirkii loo dhigaa. Iminkana sanadkan, sidaan sanadkii hore idiin sheegay, tafsiirkii waa loo raaciyey ardada. Dhammaan duruustii tafsiirka way qaataan. Qur-aanka iyagoo xifdisan, tafsiirkiina haya oo Qur-aanka macnihiisii haya inay soo baxaan baanu maaragtay ku dadaalnaa. Waxaanu codsanaynaa waalidiinta in ilmahooga ay ka daba shaqeeyaan see loo helo arday ah sidii loogu talagalay ama arday diintii ku dhaqmaya, inay waalidiintu ay nagu xidhnaadaan. Aad baan u codsanaynaa. Waxaan runtii insha Allahu tacaala aan u mahadnaqaynaa ardayda kaalmaha gashay ee sanad dugsiyeedka ah ee sanad u dhammaaday ee sanadkaa kaalmaha wanaagsan gashay iyo ardayda kale ee dadaalaysa ee Qur-aankii xifdisan. Dhammaantood waanu wada mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa inoo guul, waana karaamo aynu gaadhnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey. Ilaahay unbaa maaragtay aynu ku xidhanay boqorka Ilaahay un baynu maaragtay mar walba ka edaabsanaynaa oon ku xidhannahay oo aynu baraynaa. Waxay madrasadu doonaysaa inay qaybo badan ay soo kordhiso oo dalka oo gudihiisa ah. Sanadiin sheegay sanadkii hore qaybihii aan doonayn inaynu gaadhno, runtii si fiican baan u gaadhnay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal oo ka mid ah macallimiinta dhigta madaarista Muscab bin Cumeer, waxaana uu ka hadlay qiimaha uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka ah ka bulsho ahaan iyo inay ubadkeenna aynu barno Qur'aanka si ay bulshadeenu u noqoto bulsho qiimo badan.
Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ee munasalka ah markuu soo dejiyey, waxaa loo soo dejiyey culimmada ka waranta, laakiin waxaad ogaataan hal qiso un baan rabaa inaan idinka warramo, qisa waaxida. Intaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirin ka hor, waxaa dhacday qabiilka loo yaqaano Aws iyo Khasraj muddo 40 sano ah ayaa jahli iyo dagaal lagu soo jiray oo la dagaalamayey, laakiin yaa laga tala qaadanayay baa isweydiin leh. Cidda laga tala qaadanay waxay ahayd saddex yahuudood oo magaalada Madiina deganaa, waa Yahuudda reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir. Maalintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga Ilaahay uu u soo dhiibay ee saxaabadii ay Qur-aankii barteen, Cid alla cid ay ka amar qaadanayn may jirin amarka Ilaahay ka rasuulka mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxay noqdeen dad cizo iyo sharaf ku nool. Kitaabka Qur'aanku waa cizo iyo sharaf haddii aynu sidiisa aynu u qaadanno. Kitaabka Qur'aankana waa nuur iyo iftiin, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofka kitaabka Qur'aanka hortiisa ka dhiga oo akhrintiisa iyo ku cibaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa intaba xagga jannadu u hogaamiya. Haddaad Qur'aanka xagga dambe iska dhigto, wuxuu Nabigu yihi saaqahu ila annaar, xagga naarta u kaxeeya. Waa kitaabka Qur'aanka ah oo dadka qaarkoodna naarta u wada, dadka qaarkoodna jannada u wada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cali oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ardayda kula dardaarmay in halkaasi ay kasii wadaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kala duwan ee diinta Islaamka ah, waxaana waalidiinta kula dardaarmay inay ubadkooda kula dadaalaan barashada cilmiga diiniga ah.
Waad ogtihiin barashada diinta Islaamka iyo barashada Qur-aanka Kariimka ahi inay ugu wanaagsan tahay cilmi la barto adduunka. Ina Allaha yarfacu aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Kitaabkani qole wuu duleeyaa, qolena wuu karaameeyaa. Iyadoo aanay kitaab haysan Qur-aanka Kariimka ah, qoladii Quraysh la odhan jiray, Nebiyullaahi Maxamed laga soo saaray Carabtii, baa Ilaahay kitaabka Qur-aanka Kariimka soo dejiyey. Nebiyullaahi Maxamed buu Ilaahay kitaabka u soo dhiibay, kadibna kitaabkii bay qaateen, ku dhaqan faleen, kadibna Ilaahay karaamuu siiyey, Ilaahay quwad buu siiyey, kadibna caalamkii bay qabsadeen. Habka lagu qabsaday caalamku wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah markii gacanta lagu dhigay ee lagu dhaqmay baa la qabsaday caalamkaynu quwad helay. Iminkana markaynu kitaabkeenna aynu gacanta ku qaadanno, markaynu baranno, markaynu ku camal fallo, markaas baa waxaa inoo soo noqonaysaa karaamadii Islaamku lahaa ee uu caalamka ku lahaa. Waayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah cilmiga adduunka oo dhan, maa faradnaa filkitaabi min shay baa Ilaahay yidhi. Ee kitaabka waxba kamuu tegin kitaabku. Cilmi kasta, hadduu noqdo technology, hadduu noqdo engineering iyo muhandasa, hadduu noqdo dictoornimo iyo dhakhtarnimo, hadduu noqdo cilmi jaanib kasta oo cilmigu leeyahay, kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuu ka buuxaa oo ku dhan yahay.
Haddii aanu intaasina kaga soo gudno qodobka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa: waxaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabad lagu weyneynayay dhammaystirka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo gebagabeeyey masjidka Ashar. Waxaa xubintaasi inoo sii faahfaahinaya wariye Maxamed Axmed Xasan Qodax.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhammaystirka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday Masjid Ashar ee magaalada Hargeysa. Casharkan oo uu Sheekh Maxamuud Axmed Ismaaciil Awliya uu ka waday masaajidka Ashar muddo sannad iyo badh ah, waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay culimaa udiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ardaydii ku taxnayd casharkan iyo marti sharaf kaloo aad u badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Almis Yaxye Ibraahim iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha Qur'aanka Kariimka ah barashadiisu ay leedahay lafdi ahaan iyo tafsiirkaba.
Meeshanna waxa weeye xaflad la isugu yimaado, xafladdii ugu barako badnayd weeye. Buqcaddan la isugu yimid waa buqcaddii Beytullaahiga ee barakaysnayd. Sababta loo yimidna waxa weeye kalaamullaahigii lafdan wa tafsiiran, lafdigana la aqriyey, fasiraadana lagu daray weeyaanoo iyaduna waa darajo weyn weeye. Waana inoo wanaagsan tahay in diinta la xurmeeyo oo la weyneeyo, oo sidaa maanta la isugu yimid qur-aan kitaabkii tafsiirkii baa dhammaaday baa la isugu yimid.
Waa weynayn weeye, weynayn weeye. Taasaaba iyaduba wax weyn ah oo ajri gooniya laga helayaa. Barakadan kale ee Beytullaahiga la fadhiya, fadhiga cibaadadiisii way inoo dheer tahay. Waa khayr iyo barakaa kolkaa meesha ku jirta. Waxaa la yeelayaa oon odhanayaa ardada qalinjabinta iminka la inoo sheegay, Ilaahay fadxiya futuuxaad ha siiyee, dadaala oo sidaa ninkaa qalinjabiyey oo kale ha loo wada dadaalo, ha loo wada dadaalo, si idinkuna hadhow waajibkiinna aad u gudataanood kolkaad wax barataan idinkuna u bartaan dadka kale aad u bartaan, idinkuna aada u dadaala.
Qur'aankan akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo dhigiddiisa iyo ku celcelintiisuna waxa weeyaan waxyaabuhu Ilaahay dadka kor ugu qaado weeyaan, iyo ku dhaqankiisa, ka tegiddiisa iyo iloobidiisa iyo hujraanka la haajiro iyo ku dhaqanka lagu dhaqmi waayaana waa waxyaabuhu Ilaahay dadka ku hoosaysiiye weeyi. Ninbuu barisaabuu uga dhigay Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu Makata Almukarama. Markaasuu ninkii maxay toolay Madiine tagu Cumar u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Oyaad Maka kaga timid oo xaramkii iyo masaajidkii weynaa ee masaajidkii Maka Almukarama yaa tukiya? Soodiga adigu aniga ii yimid." Markaasuu nin tilmaamo: "Hebel hebel baan kaga imid," buu yidhi. Hebel hebelna wuxuu ahaa dadkii addoomihii la xoreeyeyoo ayuu ahaa. Markaasuu Cumar yidhi: "War ma hebel baad kaga timid meeshii?" Ha, markaasuu yidhi: "Haa Cumarowo, qur-aankiibuu xafido, qur-aankiibuu dhigayo, Makaba cid ka qur-aan taqaana maba joogin." Markaasuu Cumar fahmay, markaasuu isqabtay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Ilaahay qur-aankan dadna waa ku bullaaliya, kor buu ugu qaadaa, dad magacyo iyo nasab iyo reeral dhaadheer ka dhasho qur-aan aan shaqo ku lahayna waa ku hoosaysiiyaa. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa qur-aanka kor uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu qaado."
Waxaa isna halkaas ka hadlay xildhibaan Sheekh Axmed Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Sheekha dersiga akhriyayay iyo duruusta kaleba, Sheekh Maxamed Awliyo, ugu horreyn waan u ducaynaynaa. Ilaahay cilmigiisa cilmi naafica Allaha ka dhigo, cilmi lagu intifaaca Allaha ka yeelo. Waxay naga hadhaya ee sadaqaadka jaariga ka mida buu yahay cilmiga naafici. Cilmiga naafica Allaha ka dhiga cilmigiisa, ubadka iyo ehelka iyo caafimaadkaba Allaha markaas ha u ilaaliyo. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa ifsan iyo aakhirasan iyo markaasi camalsan dhammaanteena intaa in leg Allahayna siiyo. Ardayda deriska dhiganaysay ee muddada ku soo xidhnayd waxaan leeyahay, waxaad dhegaysanayseen, waxaad baranayseen, wax la barto wixii ugu khayrka badnaa. Idinkana waajibbaad qaadeen. Sheekhu xil buu idinku wareejiyey, xil weyn buu idinku wareejiyey. Xilkaa waxaa la rabaa sidiisa inaad u xambaartaan, idina sii gudbisaan, ilaalisaanna. Waxaana ugu markaasi sharaf iyo karaamo u ah sheekha cilmigiisa aad ka qaadeen, idina xalaqaad iyo masaajidda inaad qabataan intan ka waaweyn oo cilmigiisu markaasi sii gudbo, waayo sadaqa jaariya uu noqonaysaa. Taasaan idinkana idinku dardaaraya, Ilaahayna ha idinku ilaaliyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii casharkan ku taxnaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen faa'iidooyinka badan ee ay ka heleen tafsiirkan ay barteen. Gebagabadii munaasabadaas lagu soo xidhayey dhammaystirka casharkan tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa isna ka hadlay wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Wasiirku wuxuu sharax ka bixiyey qiimaha ay culimmadu ku dhex leedahay bulshada iyo barashada diinta Islaamka, waxaanu yidhi:
Sheekha waa sidaa loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn ka siiyo jihaadka dacawiga ah ee u galay ee uu dadka Qur'aanka Kariimka inuu baro oo u fasiro oo uu fahamsiiyo oo ka dhaadhiciyo uu muddada intaa leeg u soo sabray, isagoon adduun ku qaadanaynin, isagoon waxba inagaga doonaynin, keliya inuu maaragtay dadka gaadhsiiyo oo ah waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray culimmada. Waa litubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah.
Yaa ayuha annaas, yaa ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayk. Ilaahay baa dee faray rasuulkiisa inuu dadka gaadhsiiyo risaaladda iyo fariinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalculamaau warahatu lambiyaa, culimmaduna dee waa waxay dhaxleen ambiyadii Ilaahay bay dhaxleen. Marka inay iyaguna tabliiqii iyo gaadhsiintii halkii ka sii wadaan waa waajib calaa caatiq alculamaa, culimmada Ilaahay uu saaray. Markaa sidaa la sheegay, faral weyn buu qabtay isaga iyo culimmada kale ee tafsiirka ku caanbaxday. Marka sheekhii waxaynu ka codsanaynaa inuu tafsiirkii ku celiyo oo noogu celiyo oo ardadiina ay soo diyaargaroobaan ayaan ka codsanaynaa. Waayo mar walba arday cusub baa joogta ama qaar nakhtiimaya baa jooga oo markii hore si horoo fudud uu u dhaafay. Haddii codsigaa sheekhu inaga aqbalo, waxaan jeclahay inaa isa soo diyaarisaan arday ahaan, isliisgaraysaan arday la og yahay oo sheekha ka tafsiirkii ka xambaarta oo aan laysku hadlayn oo habeenna maqnaata habeenna joogta oo xertii xer aakhiru zamaan aan ahayn xer dhaba ayaa laydinka rabaa. Berigii annagu xertaan xernimada aanu bilownay, sheekha darsiga aanu ku akhrisanayno waanu ka warhayn jir, axwaashiisa hoose hoos baanu ogaan jirin, sheekhu inuu biil haysto iyo inaanu haysan, sheekhu inuu duruufaysan yahay iyo in kale waanu ka warhaynay. Iminka de waa soo fadhfadhiisanaysaanu, soo maydaan garan. Sheekh waxaa laga yaabaa warya wacaaltoonna u haynba. Marka dersiga markaasaan guddi iska qaban jirna, odhan jirna morta sheekha waxa weeyaan noloshiisa aynu meel saarno, sheekha axwaashiisa. Markaanu xataa waxba uu noo sheegi waayo, xagga reerahaanu ka mari jir oo soo ogaan jirin duruuftiisa. Markaasuu cilmigu naafic noqonaya, markaasaa cilmigu wax inoo taraya. Laakiin sheekhii oo gaajaysan ama duruufaysan ama axwaali wax ka sii yihiin, laakiin marka aanu sheekhii karaamaynoon meel ku ogaano, darsigoo si wacan u soo raacday oo uu fahmaysan yahay ayuu noo iman jiray. Marka waxaan leeyahay laba laba aynu kala dayno, culimmadii inaynu waxbaynu ka baranaynaa iyo culimmadii inaanay waqaqa iyo aanay nagu qabinin oo aynan ka warhaynin axwaashooda, aynan la soconin.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii Xog Ogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo barnaamijka idiin soo jeedinayey. Waxaan ku dhaafayaa heesta Sabab Kale Hamoodin iyo fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedaha.
Seexan waayo seedahadii goyse. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Saacaddanan ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Saacadan aan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Midabkaaga sagalkee sayma roobad moodiyo sanqaroorka kugu yaal. Midabkaaga sagalkee sayma roobad moodiyo sanqaroorka kugu yaal. Suuradaada oo qudha ma siisteen adduunyada hadda isinaatee. Suuradaada oo qudha ma siisteen adduunyada hadda isinaatee. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Seera kumaashood ina sori weyde. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku Sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse. Anigoo ku sugayo, ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Anigoo ku sugayo, ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataan sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataan sirtaadii ogaade. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse. Kuma samaxaye, seedahadii goyse.